Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland ay la wareegtay 90% dhulka Sanaag Bari oo hore badankiisu ugu jiray gacanta Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo laga soo doortay gobolka Sanaag waxa uu sheegay in magaalooyinka Hadaaftimo, Yube iyo Ceeri Gaabo ay yihiin saddexda meelood ee keliya ee weli kusii jira gacanta Somaliland. Xildhibaanka oo Salaasada 29-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu warwar ka muujiyey in deegaanadaasina ay Puntland soo gaadho haddii aanay xukuumadda Somaliland wax ka qabanin, sida uu hadalka u dhigay.
U sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay baashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambeysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kale ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa imika dowladdeena iyo Ceergaabo oo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban.
Xildhibaan Bulqaas oo sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay indhaha ka qarsanayso arrintaasi ka socota gobolkaasi Sanaaga, islamarkaasina ka dhaga adeegayso talada iyo aragti la wadaagista dadka arrintani saameynta ku yeelan karaa. Waxaanu madaxweynaha ku dhaliilay in mas-uuliyiinta uu gobolka Sanaag u soo magacaabay ay yihiin kuwo aan deegaankaasi waxba ka qaban karin. Waxaanu Somaliland ku dhaliilay inaanay jirin awood qaybsi iyo tala wadaaga gobolada oo dhammi u siman yihiin. Madaxweynuhu waxa uu albaabada ka soo xidhay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda bariga Sanaaga, islamarkaasina aanu waxba ka weydiinin xaalada deegaankaasi uu ku jiro, sida uu hadalka u dhigay.
Hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka xoolo qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeena jindhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur-aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malinayaa, taasna waa soo jeedin lahaa.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo isna ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Kulmiye oo laga soo doortay gobolka Sanaaga Bari ayaa sheegay in xildhibaan Bulqaas uu ku taageersan yahay inay jiraan qaladaad badan oo ka taagan bariga gobolka Sanaaga, balse uu kaga aragti duwan yahay qaabka ay tahay in madaxweynaha arrintan loogala hadlo, oo uu sheegay inay ku habboonayd in warbaahinta loo mariyo. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada bariga gobolka Sanaag ee madaxweynaha Puntland uu sheegtay ay yihiin kuwo Somaliland ah, balse uu jiro gaabis dhinaca baahiyaha aasaasiga ah oo aanay xukuumadda Somaliland wax ka qabanin. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu u jeesto dhinaca bariga gobolkaasi Sanaaga.
Annaguna waanu ixtiraamnaa oo kulley yoodiyootanku ma filan, laakiin maanta hadday xaaladdu marayso waa Yube, waxaan leenahay Yube annagaa joogna, annagaana joogi doonna, cidna ma iman karto, annagaana ka talinayna, annagaana joogna. Wixii shacabkaas u baahdaan unbaa muhiima in loo geeyo dhaqaalahoodii, maamulkii waxay xaq ugu lahaayeen, taasunbaa hadda muhiima. Carmaalo oo kale, Damalaha, degmooyinkaasoo dhan waa degmooyinka gobolka Sanaag ka mid ahaa oo la rabay in upgrading lagu soo sameeyo xuquuqdii ay lahaayeen, ama macallimiin shaqaalihii ha noqoto ama macallimiintii ha noqoto, in arrimihii loo dhabagalo, laakiin weli waxba kama caddan. Laakiin kama daalayno madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, bariga u jeenso siyaasadaada bariga. Hal su-aal question mark waxa weye siyaasad cad bariga in laga yeesho baa muhiima.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.